Ururka dhalinyarada ee Taladoon oo ka mid ah ururada bulshada ee ka jira magaalada Buuhoodle waxa uu saaka ka bilaabay magaalada Buuhoodle taakulaynta walaalaha ku dhibaataysan magaalo madaxda Beledweyn ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo naf iyo maalba ku waayay fatahaadaha webigu sameeyey. Haddaba dhalinyarada oo ah kuwa markasta garab taagan walaalahooda Soomaaliyeed, iyagoo samaystay halkudhig cajiib ah islamarkaana khuseeya wakhtigaas: Buuhoodle waa Beledweyn, Beledweyn waa Buuhoodle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu yimi haldoorada, isxilqaamayaasha iyo samafalayaashii deegaanka oo ka soo jeeda magaalada Buuhoodle. Waxaan maanta saaka salaadii aan usoo jarmaadnay sidaan u caawin lahayn walaalaha ku dhibaataysan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Run ahaantii waxaa halkaa ka socda qof kastoo Soomaaliyeed maanta wuu ogyahay. Waxaanu si gaara ugu damqanaa run ahaantii haddaan nahay dhalinyarada deegaanka magaalada Buuhoodle, u damqanaa qof kastoo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka iyo dibaddaba. Waxaanu jecelnahay inaad nala caawisaan walaalahayaga ku dhibaataysan gobolka Hiiraan haddaanu nahay dhalinyarada magaalada Buuhoodle.
Wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan walaalaheena gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn, aan caawimaad u fidino haddaan nahay dhalinyarta gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Anagoo ah ururka dhalinyarada Taladoon, waxaanu isu xilqaanay isuna taagnay inaan caawino walaalaheena ku dhibaataysan ee magaalada Beledweyn, islamarkaana aan garab buuxa siino. Waxaan rajaynayaa dadka reer Buuhoodle ee firfircoon islamarkaana ka qayb qaata arrimaha noocan oo kale ayaa inay si habsami leh ay nogala qayb qaataan, iskulana kala garab taagaan, inay nagala qayb qaataan caawinta walaalaheena dhibaataysan aan u fidinayno.
Halkan waxaa isugu yimid dhalinyarada gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle. Waxaanu saaka isku xilqaanay inaanu caawino walaalaheena dhibaataysan ee biyuhu qaateen, ee waayay meelay seexdaan ee meelay harsadaan iyo waxay cunaan. Waxaanu booqanay goobo kala duwan, goobaha waxbarashada, iskuuladii. Waxaanu booqanay, aanu ku rajaweynahay inaanu tagno qaybaha kale ee bulshada u tagno, dadka meelaha iskugu yimaadaan aan tagno. Waxaanu rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadataan oo caawisaan walaalaheena dhibaataysan.
Halkan waxaanu nahay annagu dhalinyarada magaalada Buuhoodle oo ku midoobay ururka Taladoon. Waxaanu gargaar walaaltinimo ah aanu isku daynaa inaan u fidino walaalaheena Beledweyn ee uu fatahaaduhu ay haleeleen iyo deegaanada hoostaga. Waxaan u taaganahay inaanu caawino.
Halkan waxaa isugu yimiday dhalinyarada ururka Taladoon, annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada gobolka Cayn. Waxaan u taagannahay mar walba inaanu caawino walaalaha ku dhibaataysan gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Mar walbana waxaan u taagannahay inaanu caawino, insha Allah. Dadweynahana daawanayana waxaanu leenahay kasoo qayb qaata caawimaadda. Lambarkuna waa halkaa ku yaala, waa 4206251 weeyaan. Caawi walaalaha Beledweyne.
Caawi walaalahaaga dhibaataysan ee gobolka Hiiraan. Ururka Taladoon ayaa ah urur ka shaqeeya arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka tabaalaysan. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.